Maanta oo Sabti ah ayaa waxaa xarunta Golaha Shacabka ka furmaya kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal. Guddoonka baarlamaanka ayaa horey xildhibaanada iyo sanatarada ku wargeliyey inay soo xaadiraan maanta kulanka daafurka, kana soo laabtaan fasaxii ay ku maqnaayeen si loo gudagalo howlaha baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furaya kalfadhigan, isagoona ka jeedin doono khudbad la wada sugayo. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in kulanka maanta uu ka jeediyo khudbad xasaasi ah, wuxuuna mar kale si adag uga hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo arrimo kale oo masiiri ah sida dastuurka, doorashada qof iyo codka iyo arrimo kale. Kalfadhigan lixaad waxaa hareeyey kala aragti duwanaan baahsan, taas oo sababtay in dib loo dhigo furitaankiisa. Furitaanka baarlamaanka oo arrin dastuuri ah ayaa dib u dhacday iyadoo sabab rasmi ah aan la sheegin. Xildhibaanada mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen mooshin ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah mid xasaasi ah, waxa uuna kalfadhigan uu ka duwnaan doonaa kalfadhiyadii hore, maadaama uu yahay kan ugu dambeeya ee awoodaha baarlamaanka, islamarkaana muddaxileedka baarlamaanka uu ka harsan yahay muddo hal sana ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hor furitaanka. Kulankan ayaa ahaa mid kala warqaadasho ah iyo warbixinna uu siinayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kulankan loogu diyaar garoobayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan in saddex qodob uu kala hadlay xildhibaanada, sida arrinta doorashada qof iyo codka, dagaalka argagixisada iyo gooxa mooshinka la damacsan yahay in laga keeno xukuumadda Soomaaliya. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in markasta baarlamaanka markuu fasaxa ka soo laabto ay caado u ahayd mooshin in laga keeno xukuumadda. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay inay muhiim tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa galay marxaladii kala guurka, muxaafadka iyo mucaaradka, waxaana si weyn loo saadaalinayaa xiisadaha xilligan kacsan cid uun ay ku bixi doonto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.